Leeyahay waa ku mahadsantiin maadaama aad iisoo dhiibteen fanaankii 2021 kulahaa. Waxaanoo kaleetana waa noo kow. Ya waxaa waaye waxay ka mid tahay mucjisana lama dhihi karee waxyaabaha dhaca, ma fahanteen? Kal ilaaba waa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto, idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaat almucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye. Haddaba xisaabta ku darsada, buuq la-aan waan idin salaamaya.
Sharmaarke Cabdinaasir oo loo garan ogyahay Sharma Boy, islamarkaasna ah fanaan Soomaaliyeed oo dhanka raabka caan ku ah, ayaa ku guuleystay bilad qaali ah, taasi oo ay guddoonsiiyeen qaaradda Afrika midka ugu wanaagsan. Fanaankan lagu magacaabo Sharma Boy ayaa run ahaantii gaaray guulo la taaban kara. Waxa uu soo ifbaxay dhowr sano ka hor, asigoona kasoo ifbaxay magaalada Muqdisho, halkii uu kasoo caanbaxay ahaydna goobihii uu degnaa. Fanaankan oo soo saaray heeso dhowr ah oo caan baxay, islamarkaasna Soomaalida ay gebi ahaan garanayso meel walbo ay ku sugan tahay dibadda iyo dalka, ayaa shalay kasoo muuqday biladaasi, asigoo lagu wareejiyey, gacantiisana ku haysto, islamarkaasna u mahad celinaya dhammaan taageerayaashiisa isugu jira dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxa uu yidhi: "Guushan ma ahan inaan gaaray micnaheeda keligayga ma gaari lahayn," ayuu leeyahay. "Waxa i gaarsiiyey jamaahiirta taageerayaashayda ee ku kala sugan gobolada Soomaaliya iyo dibadda, goob kastoo ay joogaan, kuwaasi ayaa igu garab istaagay. Sidaasi darteed ayaa noqday guulaysta," ayuu leeyahay. "In badan ayaan ku taamayay in raabka ama heesaha aniga aan qoro aan ka gaaro, islamarkaasna aan ahay," ayuu yidhi, "fanaan u siman dhammaan."